Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii u horeysay si adag uu uga hadlay dhalinyaro maalmihii u dambeysayba loogu xidhxidhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal 4ta Februari, oo ku beegan maalintii SNM ay soo gashay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee 1991-kii. Dhalinyaradan oo muddo 5 maalimooda ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxay tiradoodu dhan tahay shan ruux, waxaana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Aadan Suldaan uu sheegay in xukuumaddu ay kula degdegtay xadhigani lagula kacay dhalinyaradani baroordiiqda diraysay.
Boorama ama gobolka Awdal wax dhibiya horta kama jiraan. Dhibaanay abuurayn maamulka jooga aanu abuurayni kama jiro. Waxaan la yaabanahay oo aad iyo aad annagu ka xisbi aanaanu la yaabanahay wixii xorriyatul qowlka la odhan jiray oo ka sii baxaya faraha. Waannu cambaaraynaynaa xadhigga dhallinyaradaa ku xidhan waxay aaminsan yihiin. Waa ayaan darro 2020 iyadooy kusii dhowdahay in wiil dhallinyar ah oo reer Boorama ihi geeridii waalidkiisa ciddii dashay hadduu uu sheego in xabsiga loogu taxaabo loo jiido. Annagu aad baanu cambaaraynaynaa. Boorama dhacdooyin fara badan baa ku aasan, Hargeysana dhacdooyin fara badan baa ku aasan. Guud ahaan shacabka Somaliland wuxuu garwaaqsi ka doonayaa uu garnaqsi la qabaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka garnaqdo xasuuqii shacabka Somaliland guud ahaan loo geystay. Inanka maanta Boorama ku xidhan miyaanu ka mid ahayn shacabka xukuumaddu ay sheegayso ee ay leedahay waa la xasuuqay ee garnaqsiga aynuu doonayno? Maanu ka mid ahayn? Maxaa loo xidhayaa dhibtiisii gaarka ayada dul sheegtay oo uu codkiisii sheegtay? Maxaa loo xidhayaa? Sharci darraan anigu arkaa. Anigu waxaan ogahay dhacdada Boorama ka dhacday ee maalintaa dhacday, qofkii qangaadh ha u garanayaa. Mana samaynin inankaa maanta xidhani. Shacabka reer Hargeysa ee degganna may samayn. Institution SNM lo odhan jiray baa sameeyey. Inankaasi u ooyey waalidkiisii ee maanta leh waxa dilay SNM baa dishay. Dee SNM haddii ay dishay waalidkiisii oo cawday, dee inuu xadhig muta maahayn. Waxaynu ognahay oynu ka dharagsannahay dowladda Somaliland in SNM dabadeed dowlad Somaliland la wada samaystay. Hadday run tahay oo la wada samaystay, maanta muu xidhmeen.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan ayaa waxa uu jawaab adag uu ka bixiyey hadal dhowaan kasoo yeedhay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo dhowaan eedeymo culus u jeediya dhalinyaradani xabsiga loo taxaabay.
Jacayl ninka la idhaha baan doonay inaan la hadlo. Xasan Jacayl waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka. Xasanoo waxaa tahay xildhibaanada ugu dhowdhow maayarka Boorama tahay. Anugu waxaan ku leeyahay TV-ga inamada waad ka canaanaysa xidhan ee dhibanaha ah, waxbaha cuskan iyaga. Waxaa kaloo sheegtay beesha Makaahiilood ku faantay 14 xildhibaan inay golaha deegaanka ku leeyihiin. Waa sax, Xasanoo, 14 xildhibaan haddii laguu doortay, macnaheegu ma aha oo qura inaad ku faantay, waxqabad baa lagaa sugayaa. Waynu ognahay dowladda hoose saweg tahay ee 14-kaa Makaahiila joogta. Anu Makaahiil baanahay. Hadday qurux badan tahay anaa ku faani, hadday foolxun tahayna dadweynaha anaa kala gabani.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan ayaa xadhigani loo geystay dhalinyaradan iyagu baroordiiqda u sameeyey 4tii Februari markii SNM ay soo gashay magaalada Boorama ee 1991-kii waxa uu ku dhaliilay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal.
Markuu yidhi 4tii Februari aabbahay baa dishay, inaad xidhan may ahayn. Wasiirka arrimaha guduhu inuu xidhan may ahayn. Meeyarka magaaladan joogaa inay xidhaan mayd ahayn. Waxay ahayd inaad tidhaahdo, "Walaal, khalad dhacay bay ahayd oo SNM khaladaadkaygii ka mida, laakiinse khaladkii wakhtigaa dhacay maanta ma taagna." Inaad isaa ugu caqli celisaan bay ahayd. Haddaad Cabdiraxmaan oo maalintaa Burcaduurre adiga ay cidi kaa dhimatay oo ama waalidkaagii dhintay ama walaalkaa dhintay ama Hargeysa 88-kii soo gelisteedii dadkaaga dhinteen oo aad tidhaa, "Waar anigana 5tii Februari waxaa iga dhintay dadkaasi, kaala ila xus," inankaa laftiisuu kula xusi lahaa.
Si kastiba ha ahaatee, dhallinyaradani kala duwan ee loo taxaabay xabsiga magaalada Boorama ayaa ilaa iyo haatan waxa aan ka hadal maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.